Waxaa hubaal ah in aad dhadhamisay ama aad si joogto ah u cabbi jirtay shaahan. Haddii aanad dhadhaminna, hubaal waa taqaanaa shaahan. Lipton waa shirkadda ugu caansan shaaha samaysa adduunka. Ninkii aasaasayna waxaa la dhahaa Thomas Lipton. Qisadiisu iyo sida ay ku timid curinteedu waa qaab dhiirigelin iyo xamaasad gaar ah leh. Mar kasta oo hadda aad cabbi doontidna shaahan, waxaad xasuusan doontaa qisada ninkan iyo sababta uu u dhexgeliyey bacahan yaryar iyo sirta ka dambeysay. Thomas Johnston Lipton wuxuu dhashay May 10-keedii 1850-kii magaalada Glasgow ee dalka Scotland. Aabihii wuxuu ahaa badmaaxe u kala goosha qaaradaha Yurub iyo Asia. Waxay dhalasho wadaag ahaayeen laba walaal. Thomas kamuu dhalan qoys hodan ah, balse waxay ahaayeen dadka dabaqada dhexe. Ninkan aabihii ayaa ku ababiyey isaga oo yar in uu isku kalsoonaado, gamcihiisuna waxay u gooyaan mooyaane aan cid kale waxba laga sugin. Waana halka uu ka dhaxlay shakhsiyadan weyn ee u horseeday tallaabadan iyo horumarkan. 13 sano jir markay ahayd da'diisu ayuu u jeestay xagga iyo suuqa, wuxuuna ka bilaabay shaqada meelaha daabacadda wargeysyada. Isagoo oo gelinka hore xamaalanayay ayuu ka dambena tegi jiray dugsiga waxbarashada. Aabihii wuxuu u raaci jiray dekedda, isagoo qaadi jiray alaabaha ka dhacay si uu u saaro doomaha. Da'diisu iyo shaqooyinka uu qaban jiray ismay lahayn, waana midda yaabka u keentay shaqaalaha ka shaqayn jiray meeshaas. Haddaba waxay bartay shaqooyinkani habka ganacsigu u shaqeeyo iyo sida wax la isugu beddelo. Aabihii ayaa furtay dukaan lagu iibiyo alaabaha yaryar sida adeega iyo wixii la mid a. Halkaas ayuu maamulkeeda hayay. Sannado ayaa soo dhaafay, isaguna waa koray. 15 jir markuu ahaa da'diisu, wuxuu bilaabay inuu kaga shaqo galo doomaha uu raaco isagoo xamaal ah ama nadiifiyaba. Thomas wuxuu aad ula sheekaysan jiray badmaaxyada doomaha wada, kuwaas oo aad u hadalhayn jiray waddanka Maraykanka. Waana halka ay isaga kaga dhalatay inuu isna markiisa u safro meeshaas oo ahayd waddanka riyada. Sidiina way dhacday, lacag urursi badan uu sameeyey, halkiina uu u safray. Thomas markiisi koowaad uu soo galay waddanka Maraykanka wax fudud may ahayn, waayo waa inuu urursado wax uu ku noolaado. Wuxuuna ka shaqo galay beer ku taalo gobolka Virginia. Haddana xisaabihii ayuu ka noqday mid ka mid ah beeraha ku taal gobolka Caroline. Muddo badanna wuu ka shaqaynayay halkaas. Laakiin intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu shaqo kale raadsado, isaga oo weli ka dhex guuxayso hadal ah "Weli maad helin wixii aad u timid halkan." Waxa uu tegey magaalada New York isaga oo shaqo raadis ah, wuxuuna shaqo ka helay mid ka mid ah dukaamada ugu waaweyn magaalada waagaas oo ku yaalay wadada Broadway. Dukaanka uu ka shaqo galay wuxuu ahaa dukaan aad u weyn, la moodo guri qasri ah oo kale. Dukaanka albaabkiisa ayaa lahaa soo dhoweyn aad u weyn iyo soo jiidasho dadka soo jiidanaysay, halkaas oo qofkii soo maraaba is arkayay isaga oo ku dhex jira dukaanka soo jiidashadiisa awgeed. Sidoo kale dukaanka gudihiisa cajaa'ib midhan ayuu ahaa, wuxuuna ka dhex muuqday ganacsadii kale ee ka jiray magaalada waagaas. Dukaankan waxaa lahaa nin lagu magacaabi jiray Alexander Tony, isaguna sidoo kale ahaa mid u soo safray waddanka oo kasoo jeeda Scotland, yacni Thomas Lipton ay isku waddan yihiin. Thomas wuxuu ka dhaxlay qaabka uu u shaqayn jiray dukaankaas, isagoo aad ula dhacsanaa falsafadan uu guusha ku gaadhay dukaankaas oo ahayd sicirka badeecadda oo hoos loo dhigo, laakiin uu yoolku yahay ama hadafku in la iibiyo badeecado badan inta la awoodo. Thomas Lipton halkaas wuxuu soo joogay 5 sano oo uu kasoo dhaxlay waayo aragnimo iyo aqoon ganacsi, wuxuuna dib ugu soo laabtay waddankiisii isaga oo ka bilaabay ganacsigiisii ugu horreeyay oo ahaa dukaan, sanadu markay ahayd 1871-kii, da'diisuna weli uu ku jiro dhowr iyo labaatanka, isaga oo ka furay meel u dhow suuqa dekadda, uguna magac daray dukaankiisa Lipton Market, isagoo magacan ku sharaxay wajahada dukaanka una sameeyey soo jiidasho, halka muunada ganacsiguna uu ahaa hilibka iyo subaga iyo badeecadaha kaleba. Dukaanku wuxuu ahaa mid aad u nadiifa gudihiisu. Thomas Lipton ayaa u adeegi jiray dadka. Dhowr sano kadib, ku dhowaad 17 sano, inuu ganacsigiisu kordho oo ballaadho, isagoo meherado kale oo kala duwan ka furtay ku dhowaad 300 ganacsiga yaryara, dhammaantoodna ay wada xambaarsan yihiin magaca Lipton. Sanadahaas oo dhan wax xidhiidha kama wada dhaxayn Lipton iyo shaahu, isagoo oo ku ganacsan jiray hilibka, subaga, caanaha iyo badeecadaha kale, isagoo oo aan cidna u daba fadhiisan jirin badeecadu halka ay kasoo galayso, isaga oo ku doonan jiray lugihiisa, lana soo heshiin jiray dadka soo saaraya iyada oo aanay cidna u dhaxayn. Waana midda ka mid ah sababaha guushiisa ku tiirsanaanta nafta. Hantidiisu waa ay kordhaysay iyo ganacsigiisuba, halka uu magaciisuna sii weynaanayay. Halkan ayuu kasoo galay iibka shaahu, isaga oo geedkan ku noqday boqortooyada shaaha, kuna nabay magaciisa 1888-kii. Waagaas qiimaha shaahu aad ayuu u hooseeyey, wuxuuna go'aansaday Thomas inuu ku maalgashto dhammaan hantidiisa oo dhan ka ganacsiga geedka shaaha, isaga oo ku bilaabay inuu ku iibiyo qiimo hoose geedkan shaaha, isaga oo beer weyn ka iibsaday waddanka Sri Lanka oo ahayd meeshiisii ugu horreysay ee uu kasoo dhoofsado geedkan shaaha. Shaahan wuxuu ku caanbaxay qaabka loo iibinayay oo ahayd geed shaah ku.
Dhex jira baco yaryar ama gaar u xidhxidhan, laakiin sidee ayay ugu curatay fikradda ah in qaabkan loo iibiyo?
Qisadu waxay ku timid maalin maalmaha ka mid ah, nin la dhaho Thomas Sullivan ayaa u soo diray Lipton shirkadiisa unugyo geed shaah oo xidhxidhan kuna dhex jira duub xariira si loo kala eego ta ugu wacan. Laakiin si qaldan ayay u fahmeen shaqaalihii tijaabinayay, waxayna u maleeyeen in shaaha lagu dhex ridayo geedka oo sidaas u xidhan, kadibna biyaha lagu dul shubayo. Waana halka ku dhalisay Thomas Lipton inuu ka dhaxlo fikraddaas kana soconaado ganacsiyada kale. Hadda waqti xaadirkan Lipton waxaa iska leh shirkadan Holland ka dhisan ee loo yaqaan Unilever Food Solutions, waxayna shirkadu leedahay qaar badan oo ka mid ah ganacsiyada ugu caansan adduunka. Halkan waxa aynu ku baranay in ay aad u habboon tahay in yaraanta lagu barto xoogsiga, suuqana hore loo galo haddii weliba aad tahay qof nina. Waxaan kale aan ku baranay qisada Thomas Lipton in wax walba aad adigu isu hayso go'aankeedana leedahay, adduunkuna uu yahay cashar, maalin walbana ay ku dhiibayso bog cusub oo cashara ah iyo waayo aragnimo. Laakiin sida lagu kala faa'iidaysto ayaa lagu kala duwan yahay. Mustaqbalka ma ogid waxa uu ku hayo se, laakiin maanta ayaad go'aankeeda leedahay ee maanta ka faa'iidayso.
Haddii aad soo gaadhay halkan, mahadsanid. Hana ilaabin inaad channelka noo subscribe garayso. Aad baad mahadsantahay.